Soo khayr maaha, iska yar qaad caadan dadka kaaga dhex baranay dee. Yaa soo sida kale ma fiicnin, way ku cadibeene, Alla ha cadibee.
Waxaan qashin waaye.
Yaa.
Cunsurinimo waaye.
Iska
Anna ictiraaf u raadinaya.
May waxaas waxba maaha.
Alxamdulilah, waa nabad imaaday. Qof walba igu welwelsan, waa nabad imaaday. Waxaa ku suganahay meesha aa ku dhashtay, Xamar Cadey, maasha Allah. Muqdisho aa kusoo laabtay. Maxaa la yidhahaa, Misool waa laabatay, maxaa kusoo celiyay camal, qof walba igu haya ergaas. Shalay markii alaabtay la isoo celiyey, ana og in isoo celiyay Hargeyso aan mar labaad u tahay, because jecel aan inii qabo Somaliland, aan jeclahay. Ana inaa xun meesha ka sheegay marabi, dowladda inaa aflagaadiyay marabi, dowlad wax inaa dhaha marabi. Lay qaaday teleefonka biinka sheegu dhaa odaya ma sheegin, because ani teleefonkay waxaa ugu jiro sawiraan garama ah xiranaa. Gabar kastoo taqaana Snapchatkeeda sawiraanta waxay teleefonkeeda ku keedinayso. Lacala hadday soo fasaxan, haddaa ayagaa soo fasaxay. Sawiraana igu jiray teleefonka iga buuxay, sawiraan xasuustay, sawiraan hooyaday, hooyo iska madax qaaban xataa iskaga jirta qof walba, because teleefonkay anaa haysta, sax may moynoy. Teleefonkay secuuritka sheegaa la yidhaha, ma sheegayaa dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tala ilaaha imaqlaaye, biskoolada ay u qabteen, casiraa la joogaa. Waa sheegay secuuritka because nafsadeedaa badbaadsanooyaa. Secuuritka waa ku qasbanaa inaan sheego, secuuritkiyaa sheegay. Markii aa secuuritka sheegay, teleefonkeyga dhan hadda hal sawir asaa sawir ma aqaan teleefonka intuu sameynaa, sawirka xataa waad dareemi kartiin, asaa iska qaaday, wax sameynayo iska dhigay. Sawirka meeshiisu ku saaray, sawirkiis caddeynaa haystaa. Teleefonka hal sawir kuma jirin, teleefonkii dhanaa laga tirtiray, meelaa geeyay. Teleefonkii hadda la iisoo furay, ma fahantay? Meel kastuu ka xira oo wax waa soo degsada, oo WhatsApp malaha, oo TikTok malaha, oo qof meel ma ka waca karo, oo sawir iguma jiro. Application teleefon hadda aa soo katuu ila noqday oo cusub. Ani shacabkeeya u sameeyay. Ani ciidan maanta maku jiri, CID mihi, dowlad kuma jiri, oo madaxweyne ay dhalin, oo ra-iisul wasaare ay dhalin, oo qof xil haaya ay dhalin, oo ani shacab keliya ah, dowladna kuma jiri, ma fahantay? Sababta ani la ii raadsana ree Xamar oo dhan aa joogaa dhaa meesha. Hargeysa waa wada Xamar oo cad, dadkaas maa la qabto. Ani maxaa la ii fiirsana? Ani gabar waxaa dadkeeda jecel, maxaa u imaaday? Jeceelaa u imaaday, ma fahantay? Naceeb ani haddii Hargeysiga ahaa leed calcadaawe ma usoo laaba lahaa Hargeyso mar kale? Ma imaan lahaa haddaan nicbanaa lahaa?
Waa maya.
Ma imaan lahayn meel ani liga celiya haddaan ceeb qalbi ugu jiri lahaa, ma imaan lahaa? Asxaabi, adinkaan ila weydiiyey, Hargeysa ma imaan lahayn. Ani jeceelaa u qabo ayay waxay ugu bedeleen in ay ixiraan, xabsi i geliyaan. Yaa sameeyey? Ciidanka guud. Yaa ka dambeeyey? Ninka sawirkiisaa meesha usoo saaraa. Koley aniga Hargeysa dambe way iga dhamaanta, asxaabe. Sawirkiisa aan tusan. Ani shacabka Hargeysa waa jeclahay, ama inaca ama i jeclaada. Odayg i ciila hadda kahor i celiyey, waa idin tusaya aragiisa, shaashada iyo gargaraaca. Odayga celiya asaa gacantiisa isku sawiray, asaa gacantiisa isku sawiray, teleefonka ku jiro. Odayga ciila asay waaye, ma fahantay? Ani reer Somaliland wax ma ka sheegaayo, way ciileen, laakiin dib dambe Somaliland aniguma socday. Waa jeclahay walaalaheyga waaye, way u xumeeyeen dowlad. Soor sawir caadi oo dhar xiran yahaa la iisoo diray, ma fahantay? Ninaa iisoo diray, magaciisanaa sheegay marabi. Waa kaasa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu talaa inaa been kuu sheegeynin. Waa daa diinta Islaamka ah ka baxaa. Ninka waa kaasa, asxaabi, hadda kor asaa celi, asaana gacanta la ii saaray. Ma aragti ninka intuu la egyaa? Fiiri, soo nin weyn ma aha, soo nin awoowahey camal maaha. Maxaa ka sitaa? Ii sheeg, maxaa ka sitaa odagaan? Maxaa ka sitaa, asxaabe? Waa markii labaad, maxaa ka sitaa?
Mismaale way arkeen. Waxaad u sheegtaa bulshada markii lagu xiray ama lagu geeyey, mataqaanaa, soo la maqashaa?
Shaashada gargaraaca ah.
Mismaal, waxaan ku weydiinayaa waxyaalaha shacabka guud ka guuxayaan ku weydiiyaa rabaa. Garoonka intii lagu geeyey xabsiga, ma jirtaa wax jirdila lagu geystay?
Jirdil iima geysanin, laakiin biskooda wuxuu qabtay teleefonkeyga ayuu baaray. Ani beenaa sheegay marabi. Teleefonkeyga markuu i qaadayay, biskooda wuxuu qabtay, biinka sheegu dhaa, biinkana uu sheegay. Qadka uu dhegdhegooyo.
Miswaal, waa lagu maqlaa bay, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Shaashada gargaraaca, saxaabe, shaashada gargaraaca. Haa, waxaa ku dhahay PIN-ka teleefonka securityka sawiraana igu jiro, fiidiyoyaala igu jiray, wax kasta igu jiro, ma fahantay? Asaan caadi qaa teleefonka ilaa ay hadda sawir kuma jiro oo wallaahi ugu bilaahi oo igu tallaahi hal sawir teleefonka kuma jiro. Haddaan iisoo furay salaada la aadaama, Ilaaha ku dhaartay inaan kelmad baan kuu sheegaynin. Waa tii salaad lii kor aadaamayo. Iigaaga abaa.
Miswaale, horta waxa u caddaysaa shacab weynaha reer Somaliland inaysan wax dembiga ka gelin Miswaal ay.